Daraawiishta Hiiraan State oo maanta howlgalla ku qaaday degmada Beergadiid, haddana taagan Bacda, waxay isbaaro meeshii maaragtay ii sheeg cagta marisay. Dadka u jeediin oo meesha jooga waa dadkii la dagaalamay Al-Shabaab oo godadka uu galay niman ajnabi iyo intii la socotay. Meeshaan aan taaganaha maanta waa meeshii dagaalka uu ka bilowday, dagaalkaasoo uu dayooday aadaya. Maantana uma baahna ciidan kale oo la keeno, waayo waxaa jooga ciidan naftiid horyaale, saraakiishii macawisleyda, wixii oo dhan baa jooga. Ciidamadaasoo dhan oo maanta Daraawiishta Hiiraan State ah ayaa maanta howlgal aan weli la arag ka qaaday maarata ii sheeg Beledweyne. Haddana waxaan rabnaa magaalada Beledweyne oo ayaantan ay ku soo noqnoqotay dad aan la garanayn iyo dad meel kale laga keenay oo dhibaato ku hayo. Waxaan rabnaa inaan gacan bira ku qabno, waayo dadkaanu dadkoodii waxay ku dhammaadeen 1500 uga dhimatay gobolka Hiiraan. Maanta Shabaab oo aragto dhibka aragto oo ajnabi iyo balaayo dhan wato, dadkii iska ceshan hadda dad caadi ahoo la soo diro meel laga soo aruusho u daahima. Marka ummaddan gobolka Hiiraan joogtana lagu soo cesho nabad iyo wadajir iyo amni iyo midnimo in lagu soo cesho. Cidda isku dayeysa maanta inay dhibaataydo gobolka Hiiraan midaan ka yeelayna maahan, waana ka yeelin, maalinaana ka yeelin inaan u dhimanno, u dhaawacno. War annaga 1500 meeshaan nooga dhimatay, dad waa naga dhiman jiray. Haddana diyaaraan u nahay, naftaynana diyaar u nahay, dadkaayna in la gumaado oo qaab tiniyo qurunay oo wax jira ahayn. Dadkii Shabaabkii ku dudushay ay sheeg gobolka, wallahi inaan ka yeelay, billahi tallah.
الحمد لله رب العالمين. أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad u sugnaatay. Waxaan kaloo mahad celinayaa ciidamada Hiiraan State ee daraawiishta ee amniga u xil saaran ee soo maray deegaano badan, degmada Beergadiid iyo deegaano badan oo hoos taga. Maanta hadda waxaan ku sugannahay, iyadoo bishu 15 tahay, bishii toddobaad 15-keeda 2024-ka, deegaanka Bacda. Deegaanka Bacda, sidaad ogtihiinba, waa meeshii ugu horreydo laga saaray Al-Shabaab, waa meeshii ugu horreydo laga aasay ciidamada macawisleyda, haddana la baxay ciidamada dib u xoreynta eeyay gobolka Hiiraan iyo deegaano badan oo Shabeellaha Dhexe ka mid ah. Ciidamadaasu waxay naftooda iyo maalkooda u hureen inay dalkooda xornimo ku joogaan, dadkooduna amni helo. Hadda maantay si aan amniga u xaqiijinno, waxaan tagnay deegaano badan sida degmada Beergadiid iyo deegaano kale. Waxaan fariisimo ka samaysan doonaa saacadaha soo socda, haddii Alla idmo, gobolka qaybo ka mida iyo deegaanka degma Beergadiid hoostaga deegaano ka mida ayaan fariisimo ka samaysan doonaa, haddii Ilaahay idmo, saacadaha soo socda, si aan amniga u xaqiijinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.